Kulan uu shir gudoomiyay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Lugudheere oo yahay qaban qaabiday wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland yaa geeka uu qabsoomay gudaha magaalada Kismaayo. Kulankan oo iyo goobroog hayeen qaar ka mid ah golo wasiirada iyo hay'ado samafalka yaa hay ko diiradda la saaray xaalado bini'aadanimo ee ku jira deegaanada Jubbaland. Ugu horreyntii waliba furay shirkuun Suldaan Cabdiqaadir Lugudheere oo ah ulhayaga lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mayna ku warbiyay xaalado abaarta ee ku jirta deegaanada maamulka, mayna ku codsaday deeqbiyaalka intii gargaar degdeg ah la gaara dadka abaarta saameynta ku yeelatay.
Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa deeq-bixiyayaasha, haddee tahay UN-ka, haddee tahay hay'adaha caalamiga ah, hadday yihiin kuwa Soomaalida, hadday yihiin kuwo kale oo un bini'aadamka wax u geysta. Walaalayaalow, waad soo daahdaan, ha soo daahina. Gargaarkiina bini'aadminimo qofta intay nafta ku jirto la soo gaara. Qofka hadday dhimato gargaarka waxba tari maayo. Biyaha intaa noosha wax ku tarayaan, haddaad dhimato biyaha wax ku tari maayaan. Cunto intaa noosha wax ku taraysaa, daawo intaa noosha wax ku taraysaa, intaa nooshaa hooy u baahan tahay, intaa nooshaa nolol u baahan tahay. Haddaad dhimato wax kale wax ku taraya male, Ilaahay wax ku tari karo. Marka camalkaaga ka horeeyo. Waxaa idinka codsanayaa in baaqan aan idiin jeedinayo gurmad aad iyo aad u ballaaran oo deg deg ah inaad uga soo jawaabtaan abaarta baaxadda leh ee Jubbaland ku habsatay oo dhibaato xoolihii baabi'isay, dadkiina hadda khatar uu ku jiraasna baabaa dadkaa bilowday.
Dhinaca kale, wasiirka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland yaa ku warbiyay xaaladogii shirka geeka ku taladii.
Abaaraha ee Jubbaland ay kasii darayso maalinba maalinta xigto ayaa maanta wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ay soo qaban qaabisay shir degdeg ah oo hay'adaha gargaarka ee ka howlgala Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay, abiil iyo codsina ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Shirka waxaana kasoo qayb galay golaha wasiirada qayb ka mid ah iyo xubnaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ayaa kasoo qayb galay. Shirkan ayaa ulajeedadiisana ay ahayd sidii looga tashan lahaa arrimaha faraha kasii baxaya iyo saameynta abaarta ba'an ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Runtii ayadoo laga hadlayay markii hore xoolaha dhammaadeen, laakiin hadda xoolihii waa laga soo tagay. Ilaa ku dhowaad ilaa 2 milyan oo qoys oo ay saameysay ee Jubbaland, ilaa iyo waxaa leeyahay xoolo badan baa dhammaaday, geeri iyo dhimasho, dad macaluul u dhintay wayna soo gaartay, dad isdilana wayna soo gaareen, boqolaal kun oo qoysna waxay ka soo barakaceen baadiyaha iyo meelaha abaartu aad ugu dhufatay, waxaanay ku soo qaxayaan magaalooyinka. Dadkaas oo gurmad degdeg ah u raba si loola gaari lahaa si wada jir ah dowladda Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaan maanta isugu imaanay sidii looga arrinsan lahaa.
Si kastaba, deegaanada Jubbaland mayba ku mid yihiin deegaanada sida weyn iyo aan saameeyay abaarta. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, Warteelka Arlaaday, Kismaayo.